Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Weli xaalad siyaasadeed oo aada u adag ayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan, kadib markii salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ay aadeen magaalada Addis Ababa si ay eedeymo iyo dacwado uga gudbiyaan maamulka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, waxaana soo gebagaboobay shirkii hogaaminta xisbiga PP uga socday, kaasoo muddo dhowr maalinaha qaatay. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu markani codsanayaa in uu la kulmo salaadiinta deegaanka Soomaalida, hase yeeshee waa ay diideen codsigaasina, kama aysan aqbilin, isagoo usii maraya xubno kale oo heer federaal ah. Cabdiwaasac Bede waa ninka dhowr iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayay. Cabdiwaasac ma laga yaabaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu noqdo? Dadka shacabka ama ku qanacsan yihiin? Maxay tahay hadalhaynta Cabdiwaasac ee saacadihii lasoo dhaafay aadka laiskula dhex maray? Haddaba isagana warbixin ayaan idinka hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Iyada oo shalay ay soo gebagabowday shirweyne markaasi hogaaminta xisbiga PP uga furmay dhowaan magaalada Addis Ababa, ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la filayay in maanta dib ugu soo noqdo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa dib u nagaaday, waxauna weli ku sugan yahay magaaladaasi Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar hadda waxa uu wajahayaa xaalad adag oo markaasi kaga imaanaya dhanka shacabka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta heer federaal oo markaasi isaga kasoo horjeeda. Madaxweyne Mustafe waxa uu codsanayaa, sida xogaha qaarkood ay sheegayaan, inuu la kulmo salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee markaasi Addis Ababa ku sugan, kuwaas oo si joogta ah markaasi dacwado uga gudbinaya maamulka iyo hogaaminta ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa la leeyahay isaga oo xubno kale oo heer federaal ah markaasi usii maraya ayuu markani aada u rajeynayaa in uu la kulmo odayaasha dhaqanka oo uu hor fadhiisto si uu u qanciyo, ama markaasi uu xataa haddii kharash ay ku baxayso uu kharashkaasi uu bixiyo. Haddaba daawadayaal, sida xogta qaarkood ay sheegayso, odayaasha dhaqanka qaarkood waxa ay sheegeen in Mustafa ay la kulmaan ay ka dhow yihiin iyaga oo deegaanka ka tanaasula. Haddii Mustafa lala kulmo, waxyaabaha uu kala hadlayo waa ay og yihiin inuu ku qancin rabo in deegaanka markaasi uu isaga sii hogaamiyo, sidoo kalena ay taageero u muujiyaan. Xataa Mustafe waxa uu diyaar la yahay inuu lacago badan markani uu ku bixiyo si uu taageero u helo. Haddaba xaaladdu way adag tahay oo halkii la yaqaana way dhaaftay. Salaadiintana ma aha kuwo 10,000 ama malaayiin lacag ah ku doorsanaya in markaasi hogaamin xumida deegaanka kasii jirta ay aqbalaan ama markaasi ay la qaataan. Haddaynu eegno dhanka kale, daawadayaal, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ee dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa si weyn uga hor imaadsan markani oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida aan rabin in uu deegaanka sii joogo. Waxaa taasi beddelkeeda ay rabaan shaksi ay rabaan oo iyagu ay wataan in ay keenaan. Arrinta isqabqabsiga ee deegaanka iyo wax ka beddelkiisa weli waa ay taagan tahay. Cabdiwaasac Bede dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay waxuu ninka sida weyn loo hadalhayay magaciisa, kadib markii su-aalo la yaab leh oo shirki ka socday magaalada Addis Ababa uu ku weydiiyey hogaaminta ugu sarreysa, su-aalahan oo ku saabsanaa xaaladda deegaanka Soomaalida iyo qaab dhismeedka cusub ee markaasi lagu soo daray. Cabdiwaasac Bede waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn, iyada oon daraasaad lagu samaynin, in wax kabedel lagu sameeyo qaab dhismeedka deegaanka Soomaalida, isagoo sidoo kale tusaalehaan usoo qaatay xilligii Cabdiley 100 degmo oo markaasi la ansixiyey oo kadibna waxba kama jiraan noqotay. Waxaa xasuusataan, daawadayaal, bilowgii 2018-dii madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiley waxa uu tabtan oo kale sameeyey in uu deegaano degmooyin aada u badan deegaanka kusoo daray iyo gobollo, kuwaas oo isaga markaasi uu u arkay in ay tahay waddada ugu habboon ee markaasi uu ku badbaadi karo, dadka qaarkoodna uu ku kasban karo. Laakiin waxay noqotay waddadii u horseeday in xilka laga qaado, sidoo kalena afgembi lagu sameeyey.
Madaxweyne Mustafe waddatii la mid ahaa ayuu haatan qaadayaa. Waxa uuna sameynayaa, markuu ogaaday ama uu dareemay culayska soo fulay iyo gebagabada waqtigiisa, in uu degmooyin iyo ismaamullo iyo weliba gobollo uu kusoo daray deegaanka Soomaalida. Haddaba meelaha uu kaga soo daray gobollada waa meelaha markaasi aadka cadaadiska looga soo saarayo, ama markani uu isleeyahay waa ku badbaadi kartaa, maadaama rag heer federaal ahaa oo mas-uuliyiin sare ah markaasi ay ka dambeeyaan. Miciin waxa uu badayaa Aadan Faarax iyo Axmed Shide ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, Cabdiwaasac Bade arrimahaas ayuu ka hadlay. Waxauna sheegay iyadoo cilmi baaris ama daraasaad lagu samaynin in la yidhaahdo maamuladan ayaa lagu soo kordhinayaa ama degmooyinkan ama goboladan inay tahay arrin qarnimo iska tuur ah oo aan ka fiirsasho lahayn. Waxauna ku tilmaamay taasi beddelkeeda in looga baahan yahay in baadhitaano dheeri ha la sameeyo, in waqti badan la siiyo si looga baaraandego meesha gobol ku habboon, meesha degmo ku habboon iyo weliba meesha ismaamul ku habboon. Haddaba hadalkani uu ka horjeediyey shirkii shalay soo xirmay ee Cabdiwaasac Bade waxa uu soo jiitay dad badan, kuwaasoo ku tilmaamay in uu yahay kii deegaanka markaasi hogaamintiisa u qalmay. Dhowaan marbaa sidan oo kale loo hadalhayay, haddana waa markaasi ugu dambeyn waa la waayey hadalkiisa iyo meel kale oo markaasi uu kasoo muuqday. Haatan waxay u muuqataa in Cabdiwaasac Bade iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aada u wanaagsan yahay, ayna u badan tahay in wax walba ay dhici karaan, wax walba waa suuragal. Salaadiinta ku sugan magaalada Addis Ababa qaarkood waxay wataan Cabdiwaasac Bade, kan oo loo badinayo in doorashadooda markaasi iyaga ay ku horgeyn doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Inkasta oo cabashooyinka iyo dacwadaha laga gudbayay maamulka deegaanka Soomaalida aan si dhab ah markaasi loo soo bandhigin ama markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha aysan uga jawaabin, laakiin waxaa macquul ahaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed markani uu dookha siiyo salaadiinta iyo duubabka dhaqan kuwaasoo Addis Ababa ku sugan. Sida xogaha kale ay sheegayaanna daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa uu la ogyahay abaabulkan ay wadaan odayaashan iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, oo laftigooda waxa uu tijaabinayaa rabitaankooda iyo weliba dhibaatada ka haysata deegaanka Soomaalida. Warbixinteenii kale ee xalay waxaan idinku soo gudbinay in guddi kale oo madax bannaan oo heer federaal ah loo soo diri doono deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dabagal ku samayn doona eedeymaha salaadiintu ay u jeediyeen hogaaminta deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe oo lagu waday inuu dib Jigjiga ugu soo laabto weli kuma uusan soo laabanin. Waxaas taas beddelkeeda uu markani tallaabooyin u qaadayaa dhanka ee mucaaradka oo uu rajeynayo inuu la kulmo qaarkood si culayska badan ee ay saarayaan uu iskooga baryareeyo. Sidoo kale xog kale ayaa waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha reerkiisii ama qoyskiisii markaasi uu dhankaasi cariga Maraykanka markaasi uu u raray. Waa saansaan kale oo markaasi u muuqata in madaxweynihii deegaanka Soomaalida uu ka shiraacanaya deegaanka, uuna ogaaday in culayska iyo mawjadaha kusoo foodla inaysan ahayn kuwa markaasi si sahlan uu uga dabaalan karo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibada. Wixii kasoo kordhase muuqaaladeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.